Aslub lagu gardaadshiyo raalliya ninkeed garan, quruxduna u gaar tahay, gurwacan ku.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaynu u hambalyeynaynaa arooska iyo aroosadda cusub, Rashka Boy Cabdirashiid iyo Asma. Labadooda ayaa xalay meherkooda ka dhacay dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, magaaladaasi Nairobi, waxaana meherka uu ka dhacay guri ku yaala xaafaddaasi. Meherka ayaa waxaa daadihinayay wiil dhalinyaro ah, wadaad oo xaafadda ka tirsan, ahna qaari Qur-aanka ka akhriya xaafaddaasi Islii ah, shiikh ka ahaa. Waxaana lagu meheriyey gabadhaasi Asmaa, meherna looga dhigay 3000 oo doolarka Maraykanka. Baaraka allaahuma wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Cabdirashiid Ibraahim Axmed, waxaan kugu guuriyey Asma Jaamac Cabdullaahi oo uu ii wakiishay weligeed aabaheed Jaamac Cabdullaahi, oo meherkeedu yahay $3000. Ma aqbashay yani guurkaas iyo meherkaas? Meherka aan sheegnay ma ku aqbashay, Asma Jaamac Cabdullaahi?
Jacaylka Asmaa iyo Rashka Boy oo dhowr bil jirsaday ayaa maantay kusoo dhammaaday guur, waxayna bannaanka keeneen wixii lagu xaman jiro oo ah inay wax ka dhexeeyaan, ayna guurkoodu u dhow yahay. Laakiin maantay, shalay oo ahayd 25-ta Disembar, habeen xalay ayay warkooda caddaysteen oo si toosa oo live ay isku mehersadeen, maadaama markii hore bulshada ay ka qabeen cabasho ah inay yihiin laba qof oo u dhaqmaya sidii laba qof oo isqabto. Laakiin xalay laga bilaabo xalaal bay isku ahaayeen oo warkaasi cid dambe oo ka daba sheegi doonta ma lahan. Asma ayaa guurkan u noqonaya guurkeeda ugu horreysay ee nolosheeda, walow aan la garanaynin in xaflad aroos ay gadaal ka dhigan doonaan iyo in sidaan ay ku aqalgaleen. Laakiin Rashka Boy ayaa la qiyaasayaa inuu yahay guurkan guurkiisii saddexaad, waxaana ugu caansanaa guurarkiisa guurkii uu la suubiyey ay xaaskii hore ay kala tageen ee lagu magacaabo gabadha Xafsa Qurux, oo haatan ah youtuberad iyo gabar ganacsi ku leh magaaladaasi, xaafadaasi Islii ee dalkaasi Kenya. Xafsa iyo Rashka ayaa dhowr bilood oo sanadkan bilaawgiisii ah kala tegay, iyagoona dalaaqdoodii isku mariyey baraha bulshada. Arooskan ayaa biyo qabow ku shubaya rajadii laga qabay inay isku soo noqdaan Rashka iyo Xafso, iyadoona meesha uu ka saarayo gebi ahaanba wax rajaa in labadaasi lamaane uu dhexdooda ka jiri doono mustaqbalka dhow, walow haatan aysan jirin wax carruur ah oo labadooda dhexdooda taal, halka cunuga ay dhalayna uu ka geeriyooday. Arooska cusub ee Cabdirashiid Rashka Boy iyo Asma, labadooda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kiin barakeeyo, guurkii lagu nastee lagu baraarana Ilaahay ha ka dhigo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in hambalyada ay noogu soo diraan qaybta commentiga. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Gabarahan ku weynay, aslub lagu gardaadshiyo.